Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegayo khudbaddii Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, uu jeediyey iyo dooda ka socota baraha bulshada ee ku saabsan in Farmaajo haddii lala dagaalo ay dhacayso in dadka reer Muqdisho ay qaxayaan. Waxaan doodan oo aad qadka telefoonka kusoo wici kartaan isku weydiinayaa: Farmaajo miyuu haystaa ciidan oo dadka reer Muqdisho ku qaxiyo? Taasi may dhici kartaa? Maxaa Soomaali isugu daran? Ma reer Muqdisho oo keliya ama Muqdisho oo keliya ayaa caasimad Soomaaliyeed oo magaalooyin kaleeto waa caasimad qabiil? Doodaas ayaa la fugurayaa. Arar ayaan ka hormarin doonaa, idinkuna qadka telefoonka ayaa idin furan oo aad uga soo qaybgeli kartaan.
Hogaankii la aamine, kalsoonida loo hayay, alle alle amaanado. Hogaankii la aamine, kalsoonida loo hayay, alle alle amaanado. Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii badan hodee. Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii badan hodee.
Waayahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu nadar ku maray ama uu ku dhaartay in sidii Etoobiyaan, Shabaab iyo mooryaantii Muqdisho looga saaray kooxda Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo, oo iska diiday ama iska laalay sharcigii iyo kala dambayntii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dowladnimada loogu wareejiyey, kana jeclaystay inay u dhaqmaan hab mooryaamayn ah ama hab qaynuunka ka baxsan. Markaas dad badan ayaa waxay ka sameynayeen hadalkaasi falcelin. Waa soo wici karaa Jawaari Sheekh, waa soo wici kartaa. Hal iyo laba iyo afar ilaa qofood waa ogolahay inay igala qayb galaan dooda oo telefoonka u furo. WhatsAppka iga soo wici kartaan. Marka waayo qofka iswiiliga soo waca, qadka igu jir. Qofka marka waxaa is weydiiyey, cabsida faraha badan ee Muqdisho ka jirtaa maxay tahay? Sida la og yahay Soomaalida. Hallo, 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 ha, asalaamu calaykum. Haye, doodaa ku jira. Hallo, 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 ha. Wacalaykum asalaam waraxma. Doodda haddaa la socotona horu gal, haddaa la soconna waayahay, markaa is soo wacaynaa. Hallo, hallo, waa ku maqlayaa. Waa kaa qaad doodda, mala socotaa? Waayo, hore u gal.
Horta niyahow, aad baad u mahadsan tahay doodaada iyo sida hufan loo dhigay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Waaya. Waaya.
Farmaajo laha awood wax ku qaxiyo, waa nin la haysta ah oo victim ah.
Waaya.
Marka nin la haystaa wax ma qaxin karo.
Waaya.
Asagaa la haystaa, Fahad Yaasiin buu la haysta u yahay.
Waaya.
Koox kale oo ku xiran buu la haysta u yahay.
Waaya.
Nin ma aha dalkii iyo dadkii ka warhayo waxyaabahan dhacaya, xitaa wuxuu ka warhaya malaha, sida dadka u dhowdhow aan la xiriirnay ama aan weydiinay.
Waaya.
Marka nin la haysta ah oo victim ah oo asagii dhibaato ku jira oo hostage ah, waddanka inuu sii hayana waa dhibaato.
Waaya.
Dib u dhacna way tahay. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa inay ka tashtaan aayahooda iyo danahooda inay ka tashtaan.
Waayo, waa masan tahay. Marka laga hadlayo Farmaajo, shirka Carta marka la isugu tegay ayaa waxaa lagu heshiiyey in hal qabiil kaliya, hal reer keliya, in mataqaana dhaqaalahooda la cuno, gurigooda la dego, dharkooda la xirto. Waa kuwa Hawiyaha la yidhahdo ee Muqdisho degan. Waxa weeye Muqdisho unbaa caasimad Soomaaliyeed ee magaalooyin kaleto waxay noqdeen magaalooyin qabiil. Marka dadka cabsida qaba ayaa waxaa weydiinayaa, Cabdillahi Yusuf Etoobiyaan watay oo dadka u qaxiyey oo u garaacaya madaafiic. Ee Farmaajo awooddan laga baqaya ee laleeyahay Farmaajo waxbuu qaxinayaa iyo inuu magaalada burburiyu rabaa, xaggee bay ka timid? Wiilasha weerdiinaya Farmaajo ama dowladda ka tirsan ciidamada ah waa Habargidir iyo Abgaal. Kuwa mataqaanaa kacdoonka horkacana Habargidir Abgaal wey. Wiil ay ku filan tahay soo baxa oo ka soo baxa meesha, ama wiil ayagoo yaa noo bilaabay ka taagantaho doonaya hadday xabadda bilaabatay inay gudaha ka ridaan. Cabsida laga qabaa maxay tahay? Ma ciidanka Ugandeska ha laga baqayaa? Ma Burundeesa laga baqayaa? May laga baqi baa kuwaas. Ciidankaasi waxa ugu badanay samayn karaa waxaa weeye waa in haddii xabad ay bilaabato Farmaajo ay la cararaan oo ay geeyaan xaalna geeyaan si diyaarad loo saaro. Waxa kaliya samayn karaa taas wey. Laakiin aniga waxaan ii muuqanin cabsidaan faraha badan ee la cabsan in leeyahay mataqaanaa Farmaajo mataqaanaa haddii dagaal bilowdo wuxuu rabaa inuu magaalada burburiyo. Farmaajo magaalada burburinaya, ciidan ma haysiin. Ma ciidan oo Farmaajo mataqaan reerkiisa ahoo oo Mareexaan ahoo gada iyo Cabudu qalaa keenaa magaalada Muqdisho u joogo dagaalami kara? Ma Fahad Yaasiina tol leh oo nin tol lahoo ee qabiilkiisu ciidan badan haystaan miya? Meesha waxaa weeye wiilasha u jooga ee maliibaanayaasha ah ee meesha mataqaanaa Farmaajo u joogo waxa weeye waa mataqaanaa wiilasha Habargidir iyo Abgaal weeye. Waxaa haysta degmooyinkana waa ayaga, waxa labada Shabeelle joogana waa ayaga. Ayaguna cidda hogaamisay la hadday hogaamiye helaan waxaan way ka takhalusayaan. Marka aniga ii muuqato cabsida faraha badan dadka leeyihiin, wallahi dadkii guryo fiican baan dhisanay, mataqaanaa in nagala burburiyo. Yo u dagaalamaya ninkan? Hadday xabad bilaabato magaalada dhagdhag waa laga qabanaya ninkan, isaga waa la qabanaya, wax weyn ma ahaba, xitaa 2 saac qaadamayso. Marka cabsidaa faraha badan aad ka sheekeynaysiin aniga iyo muuqato, sababtoo ah Cabdullahi Yusuf waad iga xasuutaan. Cabdullahi Yusuf wuxuu watay Etoobiyaan buu watay, ya ciidan Etoobiyaana iyo Cabdullahi watay. Kan muxuu wataa? Marka qofka qad ku jiraa soo gelinayaa. Halow, ku soco.
Aad baan ku salaamaya, aad baan waxaan u salaamaya Daahir Cali Sow iyo dhammaan dhegeystayaasha barnaamijkan.
Salaamullah, haye, hore u soco.
Daahir, waxaan kuu sheegayaa marka hore maanta ciday caanuhu ka daadanayaan waa adiga. Ereygaad ku celcelinaysa ninkani muxuu wataa ayaan kaa qarinayaa. Suuqa Bakaaraha $100 milyan baa kaa dhex taalla. Daahirow, Farmaajo bal waxaa ka dhex yaalla ii sheeg.
Waxaad ii sheegtaa 100-ka milyan suuqa Bakaaraha iga taalla wiilal baa waardiyeysanaya. Wuxuu Farmaajo ka qaban karaya, cidda u garaacaysa suuqa Bakaara u duqaynaysa iyo ciidanka uu haystay Muqdisho jooga, ii sheeg.
Daahir, horta carruur nin weyn oo siyaasiyaa tahay, nin waxgaradaa tahay, nin deegaanka ka soo jeedaa tahay, nin la rabo dhibkiisa inuu dareemaa tahay. Micnaheedu markaasaa kuleeyahay anigu haymood inaan nabar iyo naxinahay. Waxaan u damqanayaa dadka deegaankan, ma garatay? Waa ninkan wuxuu wataa AMISOM buu wataa. Shalay Cabdillahi Yusuf ma wuxuu watay Majeerteen?
Maya.
Ayuu kula soo gelaya. Ninkan wuxuu rabaa maanta inuu ku xukumo ama in magaalada baabiyood mar labaad baxdad ceelashii biyaha ku laabatuu rabaa, ma fahamtay?
Fiiri, haddaba magaaladu waddo kastoo xeran dadka ma shaqaystaa, wuuna baabi'iyo intuu gubi kara suuq Bakaarta jiro gube eh. Laakiin waxaan ku sheegay AMISOM Ugandeeskii sharciga caalamiga iyo sharciga AMISOM ay ku joogtay inta uma ogolaanayo inay dadka shacabka ahi madaafiic ku garaacaan. Dadka deegaanka oo kacay oo xaafad kasta xabad lagaga soo ridayana Etoobiya lagu fiiriyey. Mataqaanaa cid mataqaanaa ay xabaday karaan Etoobiyaani ama Ugandes ay xabaday karaan ma jirto. Tii Etoobiyaanka la ogyahay jab ka raacay. Dadka deegaanka day kacaanna waxbay lagama qaban karo. Laakiin ma og tahay wiilasha madaxtooyada waardiinaya inay Habargidir Abgaal yihiin oo kuwa kacdoonka hor kacaya ay wiilashooda yihiin? Ma og tahay oo saraakiishu ciil furiha ay qaninayaan?
Waa marka aad waa su-aal aad u fiican haddii xagaa ka eegtay, laakiin ha ilaabin Daahir oo dadkan horta hadda la joogaa waa wada Salaad Cali Jeeliyo nin wax la cunaa.
May.
Iyo kii ku adeerka ha magaciisa ma ee ay shukuur weerarayay.
Markay runta timaado ma aha, marka ay runta timaado ma aha, markay runta timaado ma aha maanta.
Imisaa kaa soo qaxay dhalinyaraha? Imisaa kaa dintay magaalada aad maanta dhisatay? War maanta guddi Farmaajo Muqdisho kuma laha. Adaa magaalada dhistay, magaalada iska dubni karmaan geed buu ku dhaafay.
Waayahay, Shamsa, haye Shamsa, soo gal dooda.
Asalaamu calaykum, daar miga horeysa?
Waa ku maqlayaa.
Waa mahadsantahay horta opportunity aan helo aan markino aan dadkeena la hadlo.
Haye.
Kalsoonida dadkaan heeta masaakiinta oo Muqdisho joogo, yani dadka ku dheelaayo qof kale ma aha, waa dadkoodii, ma fahamtid?
Waaya.
Farmaajo maanta hadduu oo maxaa la inuu Muqdisho in laga saaro oo dagaal lagu qaado, Fahmino?
Waaya.
Qof u dagaalamayso oo qol u qaadanayso male, xoog ma laha. Maxaa la waa la wada hubaysan yahay, dhulku waa looga badan yahay, askarta joogtane. Yani waxaa laga dhaadhicinaya, yani dadkeena waxaa weli maskaxda ku xidhan makino quwadii Siyaad Bari, ma fahmino?
Tii Siyaad Bari Itoobiyaanka.
Badneed oo soo wada martay.
Waaya.
Marka barabagaanda suuq waxaa la gelinaya, dhagax, maxaa la sheeg, Muqdishaa la guduminayaa, dad baa ku dhimanaya, saan baa la yeelaya. Qof ku dhimanaysa male. Muqdisho maanta tay ku jirto aa uga daran inuu Farmaajo oo sii jooga aa uga daran, maaragtay?
Waaya.
In maxaa la ii sheeg, dagaal ka dhaco, ma fahamtay?
Waaya.
Dagaalka dhacana waxa waaye inuu Farmaajo le ku tago. Midda kale, waxa barabagaando kale oo loo sheegaya waxay tahay, yani dadkeena ayaga naftirkooda ay faafinayaan. Wallahi waxa waaye, waxaa leeyahay dowladda waxa u hartay hal sano, wuxuu rabiyaa Farmaajo inuu soo Muqdisho dagaal ka rido oo waxa u guuro, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baydhabo. Waxaa la yaabay haddii Muqdisho iyo Hawiye gadoodaan, yaa waay qofka xukumaayo? Puntland Soomaaliya waxba kuma darsanin oo dadka degan qoyskooda bisa u taagan yihiin.
Waaya.
Somaliland, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhiigeeda lama cuno oo cashuurna laga keeno. Yo dowladda yahay, dowladda wuxuu u yahay Muqdisho kaliya. Haddii dadkii Muqdisho jooga ay gadoodaan, Soomaaliya dowladnimadeeda dhanaa kala tegaysa, ma fahan?
Ma haddii Xamar uu ka taga, xaggo kale u dowladaha xaggee dhaqaale ka soo gelayaan? Baydhabo ma dekadii airport ay leedahay? Baydhabo ma dekadii airport ay leedahay?
Ma laha. Yani waxaan ka wada yoogoo xukumaayo xukumaayo.
Waaya, qadki igu jir, qadki igu jir, waaya.
Yaa laga aruurinaya? Qof laga aruurinayo male.
Waaya, qadki igu jir, waaya.
UN waxa kaliya oo
Waaya, qadki. Calaykum salaam.
Inay dhahaan Farmaajo iska tag, dadkan way Maxaa la
Waa ku maqlaa Daahir Cali Sow.
Haya, dooda hore u gal, daa maqlaysa.
Haddii uu rabo Soomaaliya
Aadan ku maqlaa. Horta dooda waa aad iyo aad ay xamaasad u leedahay. Fikirkan waa kula qabaa. Horta ma jiro cabsi ninkan Farmaajo la yidhaahdo oo ku qabsan karo magaalada Xamar. Kolley horta wuu joogaa, wuxuuna ku joogaa awood oo AMISOM isku haleynayo.
Soomaali waxaa weli Soomaali ka dhexaysa heesta ilaa Soomaaliya toos, wax kaloo Soomaali ka dhexey mal. Nin kasta magaaladiisu tegey, magaalo kasta magaalo qabiilay noqotay, ma fahamtay?
Aad iyo weyn waan ku taageersanahay. Horta dadkeena xoogo qaybsanaan yar ku jirtaa iyo hardan siyaasadeed mahayne. Laakiin sheekadii kacaankii oo soo duulay oo waddanka qabsaday oo dadkan lagu takrifalay horta ma jirto. Ma riyo waaye, dhadana roob noqon mayso.
Waaya.
U malayn maayo Farmaajo inuu hadda sida adeerkii oo kale samayn karo, laakiin waxaan u jeedaa dadkan kala qaybsan oo wax dheefka kala qaybiyey uu arkay, marba miduu ku dheelayaa, mar Galmudug uu ku dheelaa, mar Hirshabelle uu ku dheelaa, ciyaar ciyaartaas yar buu rabaa inuu 4tan sano ku dhamaysto.
Ha, laakiin Farmaajo Puntlandna waa ku dhici waaye, waa kaa guddooyuhu ay eryeen. Jubbalandna waa ku dhici waaye. Marka dhulka Hawiyaha unbuu iska yara gumaysanayaa.
Horta Daahir Cali Sow, horta midaan kuu sheegaa, midnimada ilmo Maxamuud Dhooba Daareed ee la jiray markii midnimada Maxamuud Saleebaan codka gacantuu taagtay waa ujeedaan midnimada.
Ninkii Maxamuud Saleebaane xildhibaanka ahay markii midnimo laga hadlaayay gacantuu taagay.
Midnimadii Maxamuud Saleebaan waa gacanta Dhooba Daareed hala riday buu yidhi, laakiin tan kale oo qadiyadaha kale wuu ku jiraa, laakiin midnimadan dadkan ay ku heshiiyeen oo Puntland ku heshiiyeen oo 98-dii la dhisay cid taaban karta male. Annagana saasaa rabnaa, midnimadii 91-dii oo USC oo Ceydid hogaamiye u ahay inaan dhahno muqadas aheed. Annaga waxaa noolaga sheekeeyey USC qaladay samaysay, war SDF iyo Kuwii oo Somaliland.
SNM. SNM iyo SPM intaba waa Waaye.
xusno. Annaga inaan USC xusno oo Xamar ku xusno oo taallo u dhisno oo raggii oo hogaaminaya oo u dagaalamaya USC Xamar soo galay inaan taallo u dhisno, waxaa la alla USC qarandumisye aayan, kuwa dalka burburiyey aayan, kuwii saraa fiiqday aayan. SDF maxay ahayd? SNO na maxay ahayd marka?
Waaya.
Hargeysa kuwa tag haa, annaga kuwa jibadeena noola xumeeyey, ma fahantay, Daahir?
Taydiyaa laga dhigay dhiigyacab.
Dhiigyaca baa naga dhigay. Qaranka Soomaaliyeed idinkaa burburiyaana la yidhi. Wixii Soomaali iska bi'isay annagaa noola saariyey. Eldoret markii la tegaya nala qayaan annaga. Shirki Eldoret waxaana lagu yidhi Hawiyaa dumiyey Soomaali. Markaas inaan diidnay ahayd. Annaga Soomaaliya ma duminin, Soomaaliyada is burburisay, nin walba meeshiisuu qaatay. Maalinkaasaa loo baahnaa inaan cadkeenna qaadan. Maalinkaasaana laga dhaadhiciyey calan Soomaaliyeed inaan annaga lena dhul Hawiyo calan Soomaali suranya, meel kaloo calan Soomaaliya suranya ma arkaysa.
Waaya, waa masanta, waaya, waa masanta. Qof kalaa soo gelinaya, qadkii u jir. Halo, halo.
Daar, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijka ku jirta sooma waa ka qayb qaadan karaa?
Waa ku socon kartaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga.
Iyo dhammaan ummadda Soomaalida ku daawanaysa waa salaamaya.
Salaamullah.
Yow, ninkan Farmaajo horta nimankaan Hawiye waa ka heer magaalsan yahay oo lacag buu isticmaalaa, ma garan?
Waaya.
Dadka wuxuu siiyaa qarashaad uu siiyaa laysoo ammaano. Social mediana waata dunida maantay mashriq iyo maqrib laysku gaarsiiyo, qofka lagu xumeeyo, qofna dadka lagu jeclaysiiyo, ma garan?
Waaya.
Kuwaan haddaad difaacda iyo haddaad cayda xabad ka heli maysid, ma garan?
Waaya.
Ha, horta taasaa lagu goola hormarsan yahay. Farmaajo waa la ogyahay inuuna waxba qaban. Waxa markaati kuga ah wax Baydhabo ka dhacay, waxa Kismaayo ka dhacay, waxa Galmudug oo lala heshiiyey oo magaranaysa agreement ay magaranaysa ku kala sixdeen oo maanta lagu haayo. Ciidamadii Soomaaliya ee Turkiga lagu soo tababaray maanta waxaa loo adeegsanaya dadkii Soomaaliyeed oo la rabay inay difaacaan oo la rabay inay magaranaysa qarnimada soo celiyaan, ma garan?
Ha.
Marka waxaan kuu sheegay.
Marka hadda Xamar ma ku dagaalami karaa, wax burburi karaa? Su-aasha taas wey maa dooda.
Xamar Farmaajo xaa ka yaal? Xamar ma Mariixaanaa degan? Farmaajo 4.5 ku yimid, qabiil ku yimid, meesha dawlad kama jirto, ma garan?
Marka waxba kama qaban kara miya Muqdisho? Saas hadalkaaga u dhacaya.
Xamar xaa ka yaal? Xamar dadka ciidanka ka ana waa magaranaysaa Habar Gidir iyo Abgaala u badan, majority, ma garan?
Marka qiyaaliga uu ku nool yahay ah Xamar aan burburinayaa iyo sheekadaas meesha ka socomaysa, fikirka waa ila qabtaa.
Waa lafihiisa hadduu u badbaado, haddii uu lafihiisa u badbaado, nasiib iyo habeen iyo ayaan leeyahay, ma garan?
Waaya, waa mahadsantaha, waaya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Haye, hallow, hallow, jaala UK.
Waa ku maqlaa, Daahir.
Haye, ku soco, ku soco.
Horta waa maqlaa, dooda si fiican ay u socotaa.
Waaya.
Daahir, dadkan annaga horta waxaan nahay nidaamkan oo wax lasu doortay oo Farmaajo lagu keeno, horta waana iloosiyey. Maalinkii la doorto wuxuu yidhi Soomaaliya ay dooratay. Maalinkaasaa rabnay inaan qabanno oon dhahno Soomaali kuma dooranin, 270 nin oo 50,000 dollar qaadatay baa ku dooratay oo 4.5 ku timid. Maalinkaas in la qabta bay ahayd ninkan. Maalinkaas wuxuu naga dhaadhacsiiyey intuu arkay dad iska masaakiin oo xoogaga wadaniyiinta intuu u bixiyey Soomaali baa ay dooratay. Raskambonira war sooma, war nidaamkii lagu heshiiyey, war dowladdii wixii burburiyey gogol lama dhigin oo dastuur dib dambe ummaddan u codaysay oo ummaddan isku raacday oo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq isku raacaan dastuur cusub ay samaystaan weli lama samaynin. Isaaq weli waa tabanaya wixiisii, Majeerteen wixiisi wuu tabanaya, Hawiye waaba la iloosiye oo qaarkiis baa waxaa la yidhi dambiilayaal baaba tiinba oo raggoodii dhintaaba qaarkood qabriyada laga caynayaaba, waaba ogolyihinba habeen dad dhul bay noqdeen, xoolahoodii la cunayo, dekadoodii beela beelanayo, oo kii kale oo magaciisii oo wasiirkii warfaafinta ahaa uu Xamar dhex fadhiyo oo umaradii raggii Xamar xabadii ka bilaabay oo Sheekh Shariif ka mid ahaa oo dekedan furay oo eelaboorka furay ayuu intuu soo fariistay telefishin soo fariistay wuxuu yidhi ha xishoodo, wuu kufay.
Ha, ninaan burcatii karin, cashuurna ka keeni karin, hal askarina aan ciidanka ugu jirin.
Canshuur ka keeni karin.
Haddaba askari dhinta yow yahay waa Habargidir, hadduu dhinto yow yahay Abgaal, hadduu yahay yow dhinto waa Murusade, wax kale soo raaca ma leh.
Kuwaas iga waardiyeynaya waa Habargeeri Abgaal oo staff ku ah, gurigiisa kasoo bixinaya madaxtooyada Kenya waa Habargeeri Abgaal. Waa maliibeenayaasha lagu liibaanaya baa noqona. Marka askarteeni waa la isticmaalayaa, canshuurteeni waa la isticmaalayaa.
Waa lagu caynayaa.
Way ka xiran yihiin. Haa, marka waxaan rabnaa annaga 100 qof oo adigoo kale ah oo Daahir Cali Suub oo kale ah oo runta ka gambanaynin Xamar in la geeyo oo la yidhaahdo oo gobolka lagu dhiibo oo taliyaha nabadsuguda lagu dhiibo oo meelaha muhiimka tikada lagu dhiibo oo berri ninkan ka imaanaya Borama ka imaanaya iyo Hargeysa ka imaanaya la xisaabtama. War adigu Borama ka timida, maxaa ii keentay? Waa ay aniga ii qaadanaysa nin dhahaa u baahna. Laakiin annaga nin xoolihiisii lagu laaluushayo ee lagu aamusinayo, Salaad Cali Jeelle 3 bilood waxaa lagu leeyahay lacag lama siinin. Shalay baa lacag la $9,000 loo tuuray, markaasuu in adeerkiis soo cay. Dadkaasaan ka dhalanay Daahir Cali Sow.
Sax wey.
$9,000 oo walaalkiisa u caynaya, ma fahamti?
Waa sax wey.
Dadkaasaa marka waxaa u baahannahay nidaam annaga ah in Daahir Cali Sow aa group samaysaan. Dadka horta kow sitin aan u baahana in dadkeenna dadka xun la qabto. Daahir Cali Sow, maxaa la dhihi jiray, Cali Maxamed Geedi, ninkaan Cali Jeef ku jira la yidhaahdo, ninkaan la yidhaahdo magaciisi Salaad Cali Jeef.
Adig wixii biira qaatayaala.
Rag haa, in loo sameeyo rag xoogag ah oo muwaadiniin ah oo muqdishaawiin ah oo raggaa la dila, xataa haddii xukunkooda dil noqda la dilo, tallaabo laga qaado.
Waaya, waa masanta qad kala gela, waa masanta. Hallow Norway, hallow Norway, hallow Norway.
Haa.
Lifeka haa Daahir, soo caafimaad ka waran?
Waa fiicana, dooda ku soco, ku soco dooda.
Daahir, in muddo mucaarad baad ahayd, media waad ka qaylinaysay, aad baad u daalaysay, dhuunta way ku qalalaysay. Nin horta waqtigan muxaafid noqon doontaa? Su-aashaas iga jawaab.
Hadda codkaaga maqli maye, waxaa sheegaysa maqli maye, ee igu soo celi hal mar. Halo, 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 ku soco dooda.
Halo, asalaamu calaykum.
Ku soco dooda.
Waa socdaa walaal macaan, maxaana ku dhihi lahaa ma garan?
Hee.
Waxaas wax ka jira ma lahan, dadka Muqdisho ha barakicinin.
Waa maasan tahay. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Dooda hore u galsay. Su-aasha waxaa weeye, Farmaajo awood oo dadka Muqdisho ku barakiciyo ku qaxiyo ma leeyahay?
Maya, ma laha, ma laha. Waxa weeyaan taasoo iska cad tahay, ma lahan. Midda kaleeto, dadkan Soomaaliyeed ee beenta loo dhoodhoobayo reer Muqdisho waa kasoo daaleen marka koowaad.
Waaya.
Marka xigtana, ninka la yidhaha Sheekh Shariif wuxuu ku doodayaa walaalayaal oo sharciga u hoggaansano.
Waaya.
Dad baa waxay leeyihiin ku camiranayaan, markaas waxay leeyihiin Sheekh Shariif dagaal buu rabaa. War dagaal ma rabee, sharciga u hoggaansano weeyaan marka koowaad.
Waa sax wey.
Hadde dhibka jiraa waxay tahay Soomaalidan, weliba dadka nabar iyo naxdin la yidhaahdo, waxa weeyaan sideedaba maba aqbali karaan sharci waxa la yidhaahdo, waaba ku xajiimoonayaan.
Haa, sharciga waa ku xajiimada nimankaas.
Ha.
Waayo, waa masanta. Qad kale aan gelayaa. Halo, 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 haye, dooda hore u gal.
Daahir, waan ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirta oo Soomaaliya. Salaan kadib, waxaan rabay horta nin oo waxyaabahan ka socda ayaan darrada, gaar ahaan saaran heer Muqdisho. Waxaad moodaa waa dhibaato iska soo jireen ah oo cid aanan iska weydiinayn, laakiin Farmaajo ayaan rabay inaan fariin u diro. Farmaajo waxaan ku dhihi lahaa suuq xirmaya hadda furi rabtaa, oo haddaad ogtahay haddii kaleba suuqii Daahiro waad ogtahay kala gadashada hubka ciidamada waa ogeed waagi Cabdullaahi Yuusuf afar baawur durgo hore u soco. Ciidamadan la dhisay oo meesha in la isku habeeyey aan leedahay hebel isoo qabo, Shariif inaysa soo qabanayna suuq aad hubka ay ku gataan keliya u furaysaa bas. Maxaa kan Mareexaanka hubka gadanaya? Aniga marka waxaan dhihi lahay Farmaajo, riyada aad ku jirtaay waa waxaan kuu suurtagelay. Siyaad Barrana sidaan oo kale oo ahay daaqiliyadii dowladda dimuqraadiga ee 10kii sano ciidamaday dhisaysay aad burburi oo burburiyey ayuu asnaga waxa ogaa ku bedelay. Adigana ciidamadii hadda lasoo dhisay waxaad rabtaa inaad istiraado xoog ku qabo, inta ku qabo. Waxyaabo badana hore loo soo arkay ayaad albaaba u furaysaa, suuqaa furee maahane nina soo qabaysa male. Waxaana leeyahay heer Muqdisho naxariis u taalla male, waa ceebsan yihiin, waa maragsan yihiin. Waxaa waaye dowladda hadda, Daahir, waxaad moodaa ani dowlad maba arkay ayaan oo waxaa waagii Talyaaniga siliga Xamar ku wada oodnay, hal irida laga soo geli jiray, asaa la dhihi jiraa nuuriyadan lugaha gasha waryaa. Dowladdan hal ganjeelaa laga soo galaa inay dadka buufiyaana soo dhow. Marka dadkii aad marajisay oo ceejisay doqonkiyo ku xisaabta nin walba inuu leeyahay shaatiga Farmaajo uu wata guriskiisa maarmiya dahab miya in la wada dhaho ay ku xisaabtan. Aabbaha Siyaad Barrena markii la baxay jabhad iidoosa soo gelin in Muqdisho laga baxshay ogo waan dhihi lahay oo kacdoon Muqdisho lagu bixiyey. Haddana waxa ay is leedahay Shariif qabo qaban maaye, nin walba adeerkiis waxa uu haysto iyo qaato oo meelo ku gataaba u suubisaba. Mac salaamo, saasuunu ku tagaa. Dahay, hadalkaas iga qor. Suuqii xirmay hadda kahor waa ogtahay ayuu dib u furi waay.
Waayahay.
Marka suuqaasna waa la isla wada ogyahay. Waxaan dhihi lahay reer Muqdisho, ceebsigiina iyo xisaabtikiina soo socda xaq dhinacu ka dilaacaye, bal ha bilaabo asagu markaas. Marka iska dhaaf mare habargiidi Abgaale walaa Mareexan, waxaa la arka hubkiisa wato dhahaya lay lacagee waa iska bixi lahay.
Waaya, waa masanta.
Soo arka waxaan.
Waaya, waa masanta, waa masanta. Halo, halo, Norway. Codkaaga waxbaa kugu furan, waxbaa kugu furan, waxa kugu furan iska dami.
Halo, halo, South Africa. Calaykum salaam waraxma. Dooda hore u gal, dooda hore u gal haddaa la socoto. Waa ku maqlayaa, dooda hore u gal.
Aad aad ugu mahadsan tahay, Daahir Cabdulla Calisow. Aada ugu xumahay wuxuusnimada iyo doqonnimada iyo karti xumada ka socota magaalada Muqdisho ee lagula kacayo madaxda Soomaaliyeed, ma garatay?
Waayahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shala annagaa keennay, magac shacab uu ku yimid. Waxa waaye hadduu noo turi waaye Shariif, waa ku raacsanahay hadalkiisu, waana taageeraynaa, waana garab istaaginaynaa, maalin cadaana magaalada ka bixinaynaa.
Waayahay, marka awood oo dadka shacabka ku barakeeyo maleer ku qaxiyo ciidan ma haystaa Farmaajo? Ma heli karaa oo dad ku qaxiyo?
Hadduu awood lahaa lahay, muu magaalada Muqdisho xiran lahay? Maalin cadoo baabuur iskaga lugeyn lahay hadduu awood lahaa lahay.
Waayahay, marka cidna qaxi ma karayaa laga cabsaa leedahay.
Ninka markii madaxtooyada oo ka soo baxo oo la geeyo, ii sheeg, mashaakilka isbaahisiga la ilaalinayo, wadooyinka loo xiraayo, ma awoodu shacabka Soomaaliyeed oo nadiifka ah oo qalbiga saliimka ku barakiciyo ma yeelan karo?
Waayahay.
Marka waxaa leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaa leeyahay walaalo, waa fashilmatay. Halkaan sanoo kuu dhiman almiino ha lagugu sheegtay wadooyinka kuu xiran iska fur dheh. Intaa joogay ha leega raali noqday, haddana wadooyinka idin furay. Waddanka markuu xilkiisa dhammaana albaabkaa ka baxo.
Waaya, waa maasan tahay, waaya.
Adaa wada.
Halow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, dooda hore u gal, taa la socoto.
Daar Calisow.
Dooda hore u gal.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, dooda hore u gal.
Waa nin Holland joogo, ma fahanta?
Waaya.
Dalka waa dal la haysta, ma fahanta?
Waaya.
Adigana hadal iyo kaa tegin.
Waaya.
Ummadda Soomaaliyeedna caawada ugu bishaareey.
Haye.
Dalka waa lala wareegay.
Haye.
Wax dhaqaaqi kara ma jiraan caawo. Beri wixii ka bilaabo dalka wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara ma jiraan.
Waaya.
Inay madaxda maqan tahay adiga waa ogta umaleyna.
Waa ogaay.
Dalka waa lala wareegay. Dowlad Soomaaliyeed aa dhalatay. Soomaalida ugu bishaaray, beenna dadka yaa loo sheegin.
Maxa yaa la wareega dalka? Yaa qabsaday?
Aniga ku dhaha waa iga qor.
Yaa qabsada dalka?
Dalka waa lala wareegay, dowladda leedahay waddanka, dowladda ku meel gaarkaa la wareegtay.
Hayaa, waay, hadda noo sheeg shacabka, bishaaro shacabka u sharax.
Farmaajo la wareegtay, madaxweynaha u yahay.
Yah.
Dowladda Farmaajo caawada maraakiibaa taagan badda, waa lala wareegay dalka cadaar, dadka been yaa loo sheegin.
Maraakiib Farmaajo uu leeyahaa?
Maraakiib Maraykan iyo Ingiriis leeyihiinaa taagan iyo Raashiya leedahay. Waddanka caawa waa lala wareegay, dowlad Soomaaliyeed aa dhalatay, dadka been yaa loo sheegin. 35 sano ayaa dhib lagu jiro, Daahir.
Waaya, waa mahadsanta walaalkay. Halo, ninkaasi buufs xoogan u qabo. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Daari waran seeta?
Waa fiicane, dooda hore u gartaa la socoto.
Niyow, dooda waa gelayaa.
Waaya.
Niyow, ninkan Farmaajoa meeshaan horta wuxuu ku imaaday kolley 4.5 uu ku imaaday, kuma imaanin shacab doorta. Dadka horta yaa been loo sheegi.
Waaya.
Farmaajo marka la leeyahay waddanka looga cabsanaya iyo magaaladu duduminaya, muxuu magaalo ku duduminaya? Magaalada horta maxaa ka yaala? Waa su-aasha kooda la isweydiinayo.
Waaya.
Magaaladan dadaa dhistay, dadaa dhiigooda iyo dhacaankooda ku qubay.
Waaya.
Farmaajona Washington, New York markaas kobishin ka cabay.
Haye.
Marka Farmaajo saacadaa tiriye nusiki nagu qaadan mayso inaan Muqdisho ka saarna xataa oo naxabsi aan la tiigsano, maxkamad aan geyno.
Waaya, AMISOMta laakiin difaacaysa isaga, haddii isaga loo taga AMISOMta waa inay airportka geynaya halle AMISOMta.
Ma ahana, AMISOM shaqo kuma lahan. Hadday qabiil noqoto baasha AMISOM xaggaasi ka tegay. AMISOM maxay noo sheegeen? Anaga Etoobiya oo awoodda laheed ogeedan ka saarna Muqdisho. AMISOM maxay noo sheegeen?
Waa runtaa, taasi waa kelmad saxiixa. Jaw, halow, halow.
Ha, Dairo.
Haye, dooda ku soco.
Dair.
Dooda ku soco.
Waraa Dair.
Dooda ku soco.
Hello.
Dooda haddaa la socoto, dooda ku soco. Halow, ku soco dooda.
Hello.
Haa.
Hello.
Dooda ku soco haddaa ay maqlayso.
Haddaa dood u guda galo.
Haddaa isoo wacdo dooda waa inaad hore u gashaa. Halow, halow, halow.
Haye, dooda ku soco, qofka Muqdisho ka soo wacayo.
Halo.
Dooda ku soco haddaa ila socoto.
Mii maqashaa?
Si fiicanaan ku maqlaa, dooda ku soco. Halow, qofka Maraykanka soo wacay. Halow. Dooda ku soco haddaa ila socoto.
Ma maqlaysaa?
Si fiicanaan ku maqlaya, dooda ku soco.
Ya.
Halow.
Halo.
Dooda ku soco haddaa ila socoto.
Daahirow, waxa waaye nin oo la yidhahdo Cabaas la yidhaahdo waaye.
Waaya.
Waxay ila tahay aniga Farmaajo waxa u harsan hal sano u harsan, halka sano in la sugo. Haddii la arko inuu ninkaana uu inqilaab iyo sheeko u wadana, markaas kabacdi maaragtay wixii la samay lahaa in la sameeyo. Laakiin hadda maantay wax hadday dhacaan, waxa wax ku dhacayaan dadka ugu badan ay ku dhacayaan waa dadka Hawiyaha meesha degan.
Waaya, marka ma ciidan oo haystaa leeda Farmaajo? Ciidanka u dagaalama xagee joogaan?
Ciidanka u dagaalama waxay joogaan ciidamo badan oo haystaa Farmaajo hadda, oo ciidanka maaragtay ciidamo badan oo ka amar qaata oo haystaa hadda. Haddii xataa lagu dagaalo oo ciidamadu inta kala go'aan lagu dagaalo, yaa wax ku dhacayaan? Dadka ugu badan oo wax ku dhacayaan yay yihiin.
Marka waxaa leedahay adigu wadooyinka iska xiraano, dadka hal dhameeyo, airportka ha loo diido, intaaba ha laga aamuso.
Ma dhahayo aniga, ma dhahayo, laakiin waxaa la yidhi hal hal 30 qadaa la yidhi saddex kuma dari weysaa la yidhi. Waa intaas waa lasoo rafaadayay in loo sugo sanadkiisa, sanadka markuu dhammaadana in la yidhaahdo waan ku aragnee na dhaaf.
Waayo, waa masanta doodaada, dood fiican way caafimaad qabto. Halow, halow. Waa kaa qaaday.
Maxamed Qosle waay war.
Qoslaay, dooda hore u galtaa, ila socoto.
Dairo, horta waa mahadsan tahay. Horta meeshan dalkan Soomaaliya horta kama jirto dowladnimo.
Waaya.
Shacabkii iyo wariyaashii intaba waa la caburiyaa.
Waaya.
Marka waxaa la rabaa dowladdan barakaysan inay xilka iskaga wareejo si nadiifa ay ugu degdo, madaxda kaleeto hadda soo baxaysa in jaaniskooda la siiyo.
Waaya.
Marka hadalkayga, Dair, waa mahadsan tahay, hadalkayga inta kusoo gabagabay.
Farmaajo awood adaa Xamar joogto, nin weriyaha tahay, Farmaajo awood ma leeyahay oo ku dagaalama, ciidan u dagaalama haystaa haddii dagaal ka dhaco Xamar?
Maya, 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 ma haysto. Farmaajo waa laga awood badan yahay.
Waaya.
Maanta awoodda oo hadda oo saas u weyn oo hadda waa haystaa la dhihi kara ma lahan. Hase ahaatee markii si loo fiiriyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas ayaa ka qod weyn. Marka markii si loo fiiriyo kaasaa awood u weyn ee magaalada Muqdisho Shariif Sheekh Axmed haysta.
Waaya, waa masan.
Farmaajo waxba dalka kama ahan.
Waa mahadsan tahay, Qoslay. Halow, halow. Waa kaa qaada 140-ta, horu gal dooda.
Niya, waxaan rabaa dooda inaan ka dhiibto hadalkii u dambeeyey ee Sheekh Shariif. Niyo, Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo maaragtay maqaam sare kule ummadda Soomaaliyeed.
Waaya.
Laakiin runtii say wax ka noqdeen garan mayno, laakiin wuu ceeboobay. Hadalka Sheekh Shariif ka soo yeeray wuxuu la mid yahay nin weyn oo intuu musqul galay saxarooday aan isjeesana suwaalkiisa hore ka xidhay wey.
Markaa leedaa wuu ceeboobay, ma waxaa beena in Shariif oo Mooriya ka saaray Muqdisho, oo Etoobiyaan ka saaray, oo Shabaab ka saaray, kuwaana ay waxba ka duwaneen ee sharciga diideen? Ma waxaad qabtaa fikirka ah in nin madaxweyne dalka ka dhaqdo oo airportka uu furo loo diido, ka dhoofi maysid, oo la yidhahdo dadka reer Beledweyne gargaar gaarsiin maysid in la yidhaahdo, ma dowladnima taa u taqaanaa?
Maya, Daahir Calasow walaal, haddii taasi hadday dhacday, qalad qalad miyaa lagu saxa, walaalow?
Ee hadda haddii ninkan wuxuu ku yidhi haddii ay diidaan inay dastuur ku dhaqmaan oo ay mooryaannimada sii wadaan iyo dhaqanka Shabaabka, wuxuu yidhi waxaa iyagana waa ka saaraynaa, waana ku dhaartay.
Maya, mid fiiri, Daahir Calasow, waxaa la fiiriyaa inta dowladda lagu saaraya maxaa dhalan kara, dhibka dhici kara ma qiyaasta.
Dhegayso, adduunka xornimo, dhegayso, adduunka xornimo aan loo dagaalamin laguma caaramaalo oo dhiig u daadan.
Xornimada maanta Sheekh Shariif u dagaalamayeed adu sheegaysa waa tee?
Xornimada Sheekh Shariif, dhegayso.
Ninkan mooryaan weeye, ninkan mooryaan weeye aan diin qabata iyo xishood celiye lahayn. Marka aabbo, dowladdana wax uu ka qaadaya male, indhaha loo shiday aabbo.
Waxaas wax soconaya maa. Soomaaliya hore u socotay, 30 sano la burbursanaa.
Micnaha Soomaaliya anigu Anigu luqad qabiiloo jufaad ku hadlaya waxaan kuu sheegay, Shariif cidkiga xoog badan Muqdisho ma jirto.
Waxa uu maanta ku dhawaaqay wax laga yeelaya maaha. Kuma hadlayo, Daahir Cali.
Dhegayso, taas waa tii Siyaad Barre uu eersaday ee ahayd inaad nin mataqaan Garbaharey iyo Cabuud waa ka yimid intaad garaado u xirtaan oo yidhaahdo cidda hadasho.
May, may. Maanta ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho u dhalatay baa difaacaysa amniga iyo nabadda ka jirta Muqdisho. Sheekh Shariif waxa uu wada wax laga yeelaya maaha. Maanta inuu yidhaahdo maaragtay dowladdii Soomaaliyeed baan qaxinaya, xornimada uu raadinaya waa kee?
Waa isfahan luqadaada qad kale ogalaya, waa isfahanay, waa mahadsan tahay codkaaga dhiibatay. Halo, halo, halo.
Hello.
Haa, dooda hore goldaala socoto. Halo, halo, halo. Calaykum salaam, dooda hore gal.
Horta maaragtay hadda kahorna hore u dhacday, mid hadda noo cusub ma ahan. Marka waxaa rajeynayaa ma taqaannaa inuu Shariifka oo ka falceliyo oona ma taqaannaa si u dhaqsiyaa badan oona oo falcelinka sameeyo, because ma taqaannaa 24 saac waxa dhibaatada loo jeesto oo dhibaato oo 24 saac la dul saaran yahay, waddooyinka laga xiray, islaamaha waddooyinka ku dhalayaan, waa hal beel oo keliya.
Waa sax taas, waa mahadsan tahay. Halow, halow, qof ku jira qadka. Halow, halow. Dooda haddaa la socoto hore u gal. Wacalaykum salaam waraxma. Waaya. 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 Halow, qadka xagga halow, halow.
Halo.
Haa, dooda hore u gal.
Wareer, dooda waa ku jiraan. Farmaajo horta marti ku ah, ma garat?
Yaa, maxaa tidhi?
Farmaajo isaga horta Xamar marti ku ah, ma garat?
Waaya.
Inuu qaxin karaa ma jirto, ma garat?
Waaya.
Dee marka dadka Muqdisho lahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed inta loo looga dambeeyay, ma garat?
Waaya.
Dee akhlaaq ku jiro, akhlaaq ku jiro meel madaartiisa ku leeyahay dadka ka celin kara intaa ka badan baa kule, ma garat?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Halow, halow. Wacalaykum salaam.
Daar Cali Sow, waa la socdaa barnaamijka hore u galay. Horta miyahow waxaan la yaabanahay marka hore dadka maaragtay inta soo gala dhahayo qalad qalad laguma saxo. Aan rabaa horta ama inaan wax yar dhaafsan.
Haya, codkaaga la dheeray halagu maqle.
Haa, waxaan la hadlayaa dadka dhahaya qalad qalad laguma saxo. Adduunka kama dhicin aniga qaladaan gala adigana wanaag ii samee, dunidii hore ugama dhicin, ma fahamtid?
Waaya.
Qalad haddaa geshid oo maaragtay sharciga aad ka degtid, kow waa lagu dulqaadan karaa, laba waa lagu dulqaadan karaa, saddex waa lagu dulqaadan karaa, laakiin wixii ka dambeeya dowladnimo meesha ma taala, waa la iska kaa celinaa, ma fahamtid?
Waaya.
Arrinta Sheekh Shariif uu ka dhawaajiyey horta waxa waaye arrin waxaa macnaha fiiri waxa filinka waa filin imtixaana ah. Sheekh Shariif maanta uguma horeyso maanta markii garoonka laga celinayo, ma fahamtay?
Waaya.
Garoonka horaa looga celiya asagoo Kismaayo u socdo. Sheekadii waa la siyaasadeeyey, wuu ka gaabsaday dowladdii iyo qaladkeeda dhan uu sheegay. Wuxuu sheegay maaragtay inuu garoonka Muqdisho soo maray oo rabay inuu Kismaayo hore u sii aado. Waxaa dhacday, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, inuu warqad inta qoray. Wuxuu ahaa shaksiga ugu horreeyey ee dowladda qalad ka gashay ee siyaasi Soomaaliyeeda ee maxkamadda sare ee dowladda ee maaragtay isheeg dalka u dacwooday ee warqad qoray, ma fahantay?
Waaya.
Sida sharciga uu qoraayana waxa waa sida dastuurka qoraayo arrimaha sidaas oo kaleetaa 24 hours gudaheed inay maxkamadda uga soo jawaabto, ma fahantay?
Waaya.
Maanta arrintii Kismaayo waxaa ka soo wareegay tallaabo bilay wax ka badan, ilaa haddana jawaab lagama haayo maxkamadda sare.
Waaya.
Wayna iska muuqataa dee sida baarlamaanka afka looga xiro kale in ayaga naftirkoodana afka looga xirto, ma fahantay?
Waaya.
Marka shaksiga noocaas oo kaleeta ah oo sabarka intaas la eg muujiyey oo maxkamadihii maaragtay dalka ka jira u dacwooday oo maaragtay maalin walbaba ku haayo dowladda dhinacan wax ka toosido, sidaan maaragtay ma socon karto. Maanta haddii uu dhahay haddii dowladda sidaan oo kale ay ku laabato, mooryaanaan waddanka ka saarnay, Ethoobiyaanaan dalka ka saarnay, maaragtay sheeg al-Shabaabaan dalka ka saarnay, haddii ayaga dhaqamadii noocaas oo kaleeta ay la imaadaanne intii oo kaleetaan ku fulinayna hadda uu
Macnaha ou dhaho, macnaheeda maaha inuu dalka dowlad ka saaraayo oo dowladdii burburinayo ee shakhsiyaadka ku qaraabanayo magaca dowladeed uu ninkan la dagaala, ma fahantay?
Waaya.
Marka Shabaab waa kana hadda haddaa Shabaab fiirisid, waxay kuleeyihin Shabaabana ama ku dhahayaan, laakiin waxay kuleeyihin waxaan rabnaa dowlad islaamiya. Yani qaabkay wax kugu sharaxayaan markaa fiirisid, adigaa jadboonaya, ma fahantay?
Waaya.
Marka dowladdan haddii ay ayada dad rabta inay dadka dowladnimo ku jadbaysiiso, dalka horaa loo soo maamuli jiray, madaxuu lahaa dad maaragtay isbedelaayo oo maaragtay Sheekh Shariif asagoo taagana looga guulaystay, Xasan Sheekh uu ku wareejiyey, Xasan Sheekh afartii sano dhamaystay wuxuu ku wareejiyey Farmaajo. Dalka waxaa loo baahan yahay horta in la kala fahmo waxa la dhaha dowlad iyo waxa la kala dhaha shakhsiyaadka xukuumadda. Dadkan isbebedelayo waa dad xukuumada, ma fahantay? Waa shakhsiyaad loo dhiibtay meeshaan ee la dhahay sharcigan dalka ku xukuma, ma fahantay?
Waaya.
Haddii ayaga laga takhalluso oo laiska celiyo ama indhaha loo shito ama gacan loo qaado, dowladnimada gacan looma qaadin, ma fahantay?
Waaya, waa maasanta. Waaya, qad kalaa siinaya ugu dambeeya.
Aaminsana aniga.
Qadka ugu dambeeyaa siinaya. Halow, qofka ugu dambeeya aan ka dhigaya. Halow.
Halo.
Haa, haye, hor u gal dooda.
Dhammaan dhegeystayaasha qad ku jira waa salaamaya.
Salaamullah cala qulub.
Salaan ka bacdi, dadka Muqdisho iyo inta nabadda jecel waxaan ugu baaqayaa in wadatashi isugu yimaadaan oo waddankoodii dib ay ugu qabsadaan ee xaaladda waddanka ee gacanta ku dhigaan. Waayo Farmaajo waagii la dooranayay heshiis ayaa lala soo galay, Ilaahayna waa ogyahay, asagana waa ogyahay, inta waxgaradna way og tahay.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Dooda intaasaan maanta kusoo gabagabaynayaa. Waxa weeye dadku Soomaali 4.5 iyo qabiil wax ku qaybsadeen. Shirka Carta waxaa lagu heshiiyey keliya in deegaanka Hawiyaha la dego. Nin Boorama ka yimid ayaa ka qaada lacagta cashuurta ah, nin Burco ka yimid ayaa u hadla arrimaha dibadda, nin ka yimid Garowe ayaa mataqaanaa Muqdisho u qaabilsan. Dadka Muqdisho cashuurta laga qaadaahi waxay ku dhammaataa meel kale oon ahayn magaalada Muqdisho. Dadku ma shaqaysan karaan, waddooyinku way ka xiran yihiin. Saasay tahay waxaa loogu daray hanjabaad dil iyo xarig iyo cay intaba, waxaana caayaya kuwaasi martida u ahaa. Marka Cabdullahi Yusuf ay iska xoreeyeen, Itoobiyaankii iska xoreeye la socday, Shabaab ay iska xoreeyeen. Inay Farmaajo iska xoreeyaanna looma arko waxweyn. Farmaajona ciidan u dagaalama haysto. Xaqiiqadu waa taas. Dadka Soomaaliyada maanta Garow waa magaalo Majeerteen, Hargeysa waa magaalo Hargeysa, Kismaayona waxay noqotay magaalo Ogaadeen, Baydhabana magaalo Raxwiin bay noqotay, Muqdishona magaalo Hawiye inay tahay. Ciddii diida waxa weeye waa cid doonayso in ay kugu qabsato gurigaagii weeye. Sida xaqiiqada taas weeye. Muqdisho waa magaalo qabiil sida magaalooyin kaleeto u tahay. Haddii wax laysku darsado oo federaal la wada dhistana, dadku way ku heshiinayaan federaalkaas. Haddii qof kastaba uu leeyahay magaalada anaa iskala gooni ulana, Muqdisho waa magaalo Hawiye, laakiin dadkooda ayaa waxaa mataqaanaa soo dhex galaya dad iska hurda, dad iska nabad jecel iyo Soomaalinimada ay ku weyn tahay ayay noqdeen. Laakiin ugu dambeyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uu fahamsiiyey Soomaali maanta waxaa ka dhexeeya oo ay isku raacsan yihiin keliya waxaa weeye heesta la Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadee. Laakiin haddii heestaas ay dhib kugu tahay, waxay la dhegeysan kartaa tan la yidhaahdo Habaarqaba lagu sirmo sirmo, halgamayaashii dalkiyo xaggii shacabka aad dishee, habaarqaba lagu sirow, habaarqaba lagu sirmo. Lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka aad dishee, habaarqaba lagu sirmo, habaarqaba lagu sirmo.
Waxaan la hilmaami karin
Bulshada weli hadal haya halaagii soo bayo halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin bulshadu wali hadal hayaa halaagii suubayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Marka xaqiiqada dhabta ah taasi weeye. Hadday ku dhibayso inaynu qaado Soomaaliya toosa oo wada lahaano, waxaad gooni u qaadan kartaa habaarqaba lagu sirmow halgamayaashii dalkiyo halkii shacabka aad dishey. Taasaad qaadan kartaa. Haddii kale taas ka qaadan kartaa. Taasaa ka dhexaysa Soomaali, magaalo kama dhexayso, wax kale kama dhexeeyaan.